Dhinaca kale, dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, madax kala duwan, culamaa udiin, waxgarad iyo haween ayaa salaada ciidda ku tukaday Hargeysa Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay salaada isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan ka tirsan dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax. Waxaana salaada ciidda kala qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, culamaa udiin, waxgarad, xildhibaano iyo aqoon-yahan. Culimmada halkaasi ku sugnayd ayaa khudbada ku saabsan salaada ciidda halkaasi ka jeediyey.
Marka waxaan baraarujin lahaa iyaynaan noqonin Rabadaan caabud, Ilaah caabud aynu noqonno. Arrinka u horreeya waa kaas. Waddadii baynu qabsannay, salaadii baynu la qabsannay, qur'aankii, sadaqadii, dikrigii, ducadii, halkii aynu ka sii wadno dib iyaynaanu noqonin.
Bishii barakaysanee Rabadaan oo dhanna dardaaran iyo wacdi ayaynu iclaamka oo dhan ayaynu ka qaadanaynay. Markaa wacdigii iyo waanadii aynu ilaa Rabadaan oo dhan aynu soo qaadanaynay, waxaa la doonayaa inaynu ficil u beddelno oynu insha Allahu tacaala aynu ku dhaqanno ayaa la doonayaa.
Marka hore hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda islaamkaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland goob kasta iyo goor kasta iyo meel kastoo ay joogaan, hambaliyo. Beryahan waynu aragnaa kolley howlo fara badan baa ka jira xaggeenna bariga. In yarun baan odhan lahaa, ahalaysa saamaxo, jiritaanka Somaliland waa muqaddas weeye.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga Somaliland, mudane Yuusuf Boos Mire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ugu horreyna baryo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golayaasha dowladda, golaha culamaa diinka ee ina tujinayey oo ina dardaarayey ee dardaaranka iyo diinteenna iyo sidaynu aakhiradeenu u hagaajisan lahayn 24-ka saacadood u jooga, madax dhaqameedka yar iyo weynba ummadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay mas-uuliyiin ka mid ah xisbiyada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgarad, aqoon-yahan iyo ganacsato oo dhambaal hambalya u diray shacabka Somaliland. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan madaxda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoladii ay duufaantu wax gaarsiisay in Ilaahay wax khayr qaba ugu soo bedelo. Waxaanan leeyahay haddaan dadkiinniina waan barbar taagannahay. Waxaa kaloon ciid mubaarak u darayaa ciidamada Somaliland ee frontka jooga.
Ummadda islaamka meel kastoo joogto, ummadda Soomaalida, shacbiga Somaliland, dawlad iyo shacabba, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabad hanagu gaadhsiiyo. Haddaannu xisbigii Waddani ee mucaaradka aana nahay, howlaha ay dawladdu ka waddo difaaca qaranka iyo nabadaynta beelahaana waannu ku garab taagannahay. Wixii hawle nooga baahdaana diyaar baan.
Sidoo kale dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax ee salaada halkaasi ku tukanaya ayaa dhambaal hambalya u diray shacabkooda, qarankooda iyo guud ahaanba ehelada iyo qaraabada meel kasta ay ka joogaan dunida. Mar ay warbaahinta qaranka Somaliland, gaar ahaan TV-ga qaranka, ay kula hadlayeen Hargeysa Stadium, waxay yidhahdeen:
Ciid Ciid Shiciirow Axmed, ciid mubaarig.
Suldaanada jicdiya halkan hambalyo uga diraysa?
Waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan baan hambalyo u dirayaa iyo ummadda muslimiintaa. Saddexda golo qaran baan salaan u dirayaa, saddexda xusbi qaran baan salaan u dirayaa, ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga ee soo majeystayaasha salaan baan u dirayaa. Waxa aan doonayana halkan baaq uga diro oon fursaddaa ka faa'iidaysto labada beelood ee walaalaha ah ee Ceel Afweyn dhibaatadoodu soo noqnoqotay ee huqda iyo naxdinta ay ummadda reer Somaliland ay ku hayso. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay tashuushkii haydinka dhex saaro, boggiinna burcad haysu mariyo.
Marka hore waxaan salaamayaa caalamka islaamka meel kastoo ay ku nool yihiin. Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Ismaaciil Cali. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xaaskiisa iyo labadiisa xaasba, saddexda qole qaran, ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan salaam baan u dirayaa. Saddexda ciidanka qarankaba salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waa guul, caafimaad baynu ku ciidnay, nabadgelyaynu ku ciidnay.
Yaasiin Maxamed Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogaan oo leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan oo leeyahay iyagana ciid mubaarak.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, xaaskayga, carruurtayda oon leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaha Somaliland National TV oon leeyahay iyagana sidaa ummadda ugu heelantihiin, waan soo dhaweynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fursad kuu siiyey inaad salaamaha ciidda halkan aad ka salaantid eheladaada iyo qaraabadaada. Ugu horreyn halkan ka salaamaysa.
Maasha Allah, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu ka soo baxnay bir Rabadaan oo barakaysan, qiyaamkii iyo ducadii iyo sadaqooyinkii aan bixinay dhammaan Ilaahay naga aqbalo. Idinkana waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin meeshaydii baad igu soo booqateen. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday Xalimo Xuseen Xaaji iyo dhammaan eeladeeda meel kastoo ay joogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weye Ibraahim Xuseen Cabdi. Aad baan horta u salaamay dhammaan islaamka meel kastoo ay kala joogaan dunida daafaheeda. Marka hore waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya hooyaday Tiriga Cabdicige. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya muxuu ahaayey dhammaan walaaladay, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogaan. Waqtigaad ku yaray aad baa mahadsantiin, waan idin soo koobaya.
Waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Xukun Saleebaan Jirde oo idinleh ciid mubaarig meel kasta aad joogtaan.